يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فإن من أعظم نعم الله علينا ما امتن الله علينا من هذه الشريعة السماوية المنزلة على عبد الله ورسوله محمد عليه الصلاة والسلام. وقد جعل الله هذه الشريعة داعية إلى كل خير ونفع وتقدم وصلاح، وزاجرة عن كل شر وفساد. فقال ربنا سبحانه: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أيها المسلمuuna cibaad Allah, Ilaahay nicamka uu ina siiyey waxaa u weyn shareecada uu inoogu soo dhiibay nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Shareecada dhammayska tiran, dhinac walba taabatay, arrin walba talada u fiican iyo tusaalaha u wanaagsan inaga siisay. Shareecada Ilaahay uu ka dhigay mid dadka ugu baaqda wax kasta oo wanaagsan oo hagaagoodu uu ku jira adduun iyo aakhiraba, u diida dadka oo ka reebta wax kasta oo dhibaato u leh adduunyada intay joogaan iyo aakhiro markay Allah subxaana wa tacaala hor istaagaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay wuxuu ku uhi fi lqur'aani alkariim: ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurbaa. Ilaahay wuxuu amrayaa addoomaha wax kasta oo waajiba iyo shay kasta oo sunno ah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu amrayaa qaraabada in la xidhiidhiyo, wax la siiyo. Wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Arrin kasta oo xun buu Ilaahay addoomaha u diidaya. Dulmiga iyo xadgudubka iyo gardarrada ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka mamnuucay. Waa waana xagga Ilaahay ka timi. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisana wuxuu ka doonayaa waanadaasi inay qaataan oy u hoggaansamaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haadihi shariica qawaaciddeeda waaweyn iyo usuusheeda sugan waxaa ka mida altaxdiiru min aldarari waalidraar, inay dadka uga digtay dhibka iyo dhibista. Qofna looma ogolo naftiisa inuu dhibaateeyo, loomana ogola khalqiga kale inuu ku gardaroodo iyagana u dhibaateeyo. Qaala nabiyuna calayhi الsalaatu wasalaam fima rawaahu Ibnu Maaja fi sunanihi biisnaadin Xasan: laa darara walaa diraar. Wax dhibaato la yidhaahdo lama ogola. Wa gayru jaa'isin fii sharci illah, sharciga Ilaahay dhexdiisa waa mid aan bannaanayn. Walihaada Ilaahay wuxuu xaaraantimeeyey wax kasta oo dhibaatadiisu ay tahay mid sooco badhax tiran, amaba se dhibaatadiisu dheeftiisa ay ka badan tahay, sida uu yihi Ilaahay: wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale yidhi maruu ka warramayay khamriga iyo khamaarka iyo sababta loo xaaraantimeeyey: wa ismuhumaa akbaru min nafcihima, dhibaatadooda ayaa ka weyn waxtarkooda, taas ayaanay xaaraan ku noqdeen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrimaha dhibaatada u leh ummadda diinteeda iyo adduunyadeedaba, cidhib xunna u leh Adduun iyo aakhiraba raadad xunna ummadda kaga tegay, diinteeda iyo dhaqankeeda iyo dhaqaalaheeda, midnimadeeda iyo walaaltinimadeeda, waxaa ka mid ah hadihi siyaasatu alcawjaa almustawradatu min algarbiyiin, siyaasaddan qalloocan, sharciga Ilaahay khilaafsan, laga soo waaritay xagga gaalada iyo reer galbeedka ama reer bari, gaaloo dhan isku darba. Haadihi siyaasa bulshadeenna qofka u fiirsadaa wuxuu arkayaa dhibaatooyin badan oo ay u leedahay. Waajib baa ka saaran culimada iyo dalabatulcilmiga iyo waxgaradka iyo cid kastoo fahmaysaba dhibaatadeeda ummadda inay ku baraarujiyaan, kana wacyigeliyaan, ugana digaan. Allah baa subxaana wa tacaala cidduu khayr la doonay ku anfici doona, cidda kalena xujadaa ku oogmi doonta. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala shareecada u barayna waxay noqon doonaan kuwa dimadooda beri yeela Ilaahay hortii subxaana wa tacaala, oo aanu Ilaahay u qabsan yowma alqiyaama. Dadka waxaa xun maxaad ugu sheegi weydeen, maxaad ugaga digi weydeen, maxaad ka reebi weydeen? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hadihi siyaasa alcawjaa almukhaalifa lilkitaabi waالsunna almustawrada min qibali alkufaari walmushrikiin, raadadka xunxuna ay leedahay waxaa ka mid ah altafriiqu bayna almuslimiin, kala geynta muslimiinta iyo qaybintooda, iyo inay muslimiinta dhexdooda ku beerto isnacaybsho iyo colaad. Arkaanteeda iyo tiirarkeeda waxaa ka mid ah dadka samaystay u arkaan la-aantood inaanay jir ahayn ataxasub, fatxu baabi taxasub almufariqi bayna almuslimiin, in la furo albaabka xisbinimada, kaasoo ah mid muslimiinta kala geynaya shaki la-aan. Waxaa siyaasadan reer galbeedka laga soo waaritay sharciga Ilaahay khilaafsani marka koowaad ba ay ku baaqaysaa altacadudiya alxisbiya, in la sameeyo axsaab tiro badan, inta ay saddex ugu yar tahay, meelaha qaarkoodna waa laga yaaba laba inay noqdaan, meelaha qaarkoodna waa ka bataan. Waxaanay taasi toos uga hor imanaysaa qowlka Ilaahay uu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Allah wuxuu ugu baaqayaa muslimiintu inay mid ahaadaan, jamaaca waaxida inay ahaadaan, qalbiga inay ka midaysnaadaan, mabaadida inay ka midaysnaadaan, inay ka midaysnaadaan xagga tacaawunka iyo iskaashiga, dhinac inay wada socdaan. Allah wuxuu leeyahy: "Walaa tafaraquu." Hadihi siyaasatu taquul tafaraquu, wallahu yaquul walaa tafaraquu. Siyaasadani waxay leedahay axzaab kala noqda. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Walaa tafaraquu", ha iskhilaafina, ha kala tegina, ha qaybsamina, ummad mida ahaada. Ilaahay wuxuu ina xusuusinayaa nicmadiisa weyn oo ah inuu inagu mideeye islaamnimada iyo iimaanka. Rabbi subxaana wa tacaala colaad iyo cadowtinimo wixii ummadda u dhexayn jirtayna meeshaynu kaga saaray. Wax kasta oo sababaaya dadku ina muslimiintu inay qaybsamaan, inay muslimiintu axsaab iyo urura kala noqdaan, iskhilaafsan, iscolaadinaya, isqabyaaladaynaya, iscaayaaya, waxaasi waa xaaraan. Wuxuu doonayaba ha noqdo. Allah wuxuu kaga warramay fi lqur'aani alkariim khamriga iyo khamaarka inuu xaaraantimeeyey. Asbaabta Ilaahay uu xaaraantimeeyey buu sheegay. Waxa Rabbi uu ku daray annaha tusabibu alcadaawata walbagdaa bayna almuslimiin, colaad iyo nacaybshiyo muslimiinta inay dhex dhigayso. Faqaala rabbuna subxaanah: "Inama yuriidu ashayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can الsalaa fahal antum muntahuun." Shaydaan wuxuu doonayaa, wax kale ma rabee, inuu colaad iyo nacaybshiyo idin dhex dhigo khamriga sababtii iyo khamaarka awgii. Wuxuu doonayaa inuu idinka hor istaago dikriga Ilaahay iyo ku dhaqanka diinta. Wuxuu doonayaa inuu idinka hor istaago salaada Ilaahay idinku faral yeelay iyo ta Rabbi uu idin sunneeyeyba. Ma ka hadhaysaan? Waa dantiina inaad ka hadhaane, inaad sii daba socotaana mafaasidda iyo xumaanahaasay idin leeday. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, siyaasadda maanta jirta Qofka u fiirsadaa intaa uu Ilaahay khamriga ku xaaraantimeeyeba uu ku arkaya. Cadaawad iyo nacaybshiyay dadka dhex dhigaysaa aan ku salaysnayn usuul saxa, Ilaahay daraaddii aan ahayn. Qof xun baa la soo dhowaysanayaa Ilaahay ka fog, hadduu doono gaal baa ah, faasiqa, taariku salaada, waayo isku xisbi baanu nahay buu leeyahay. Qof wanaagsan baa la caayaya, la colaadinaya, waayo xisbi kale ayuu ku jiraa baa la leeyahay. Siyaasadda maanta taallaa dad fara badan Ilaahay xuskiisii bay ka mashquulisay, inay Ilaahay diintiisii bartaan, inay ku camal falaan, xataa inay tukadaan bay qaarkood ka hor istaagtay. Waxay sabab ugu noqotay macaasiyo xumaano aan la koobi karin, dadka badankooduna ay u warhayaan oo ay og yihiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haadihi siyaasatu alcawja waxaa ka mida raadka xunxuna ay leedahay iyo xanuunada bulshadeenna ay dhex dhigtay ixyaau alcasabiya aljaahiliya, dhaqankii jaahiliga ahaa oo abtirsin iyo reernimo in laysku jeclaado, laysku soo dhowaysto, layskuna colaadiyo, daraaddeedna loo dagaalamo, layskuna naco, laguna kala tago, iyada in wax laysku siiyo, iyada in laysku qadiyo, in laysku fogeeyo, laysu soo dhoweeyo. Dhaqankaa jaahiliga ayay siyaasadani noolaysay. Waa siyaasatun shaytaaniyatun garbiya qad tadaharat alcasabiyata aljaahiliya. Waa siyaasad marka hore gaalo agtood ka timi, sharciga Ilaahay asal aan ku lahayn, haddana mar labaad huwatay alcasabiya aljaahiliya, qabyaalada noocii u xuma ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: dacuuha fa inaha muntina, ka taga, ka fogaada, waa mid qarhmuun oo fool xun oo qof muslimii naftiisa aanu quuri karin. Inay siyaasadani qabyaaladda noolaysay oo ay xoojisay oo maanta ay ka mid tahay ilaha ay ka cabto iyo tiirarka qabyaaladdu ay ku taagan tahay, qof aan isdiidsiinahayn mid ka qarsoon ma aha, aada iyo aad bay u muuqataa. Arrinkaasina waa dhaqan jaahiliya oo islaamku uu la dagaalamay, oo qur'aanku asbaabtu u soo degay la dagaalankiisa ayaa ka mid ah, oo nabigeennii Maxamed uu ku celceliyey ilaa ummadda uu ka daweeyey oo Ilaahay uu ka dhigay kuwa muslimiin ku ah, kuwa mu'miniina oo muslimiina oo iimaanka iyo islaamka walaala ku ah. Suu uhi Ilaahay: inama almu'minuuna ikhwa. Suu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslim. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, siyaasaddan xumaanaheeda waxaa ka mid ah midhaha qadhaadhe qarhmuune suntee laga goostay, qatlu damaa'ir bibeyci dimam. Dadka in badan bay damiirkii ka dishay oo dadnimadii ay ka baabiisay oo u diyaar garoobo u badrheedhay dumadoodii inay iibiyaan, oo shaqo kaleba aan u foofin oo aan u dareerin iyada inay ka macaashaan mooyaane. Waa idinka arkaya dadka maalinba xisbi ka tegaya mid kala gelaaya, xisbiyadaasi dhex wareegaya, in badanna ujeeddadoodu ay tahay inay dhadhan raacaan. Kaasi intaasuu noo dhiibay, adigaanu ku nimaadnay, imisaad noo dhiibay. Doorasha marka ay timaadana waxaa lagu shaqeeyaa waa shiraau dimam, waa dadka dumadooda in laga iibsado, mabaadidooda in la gato, mawaaqiftooda lacag in laga siisto, oo qofku aanu diinna wax ku miisaamin, dadnimona aanu ku miisaamin, wadaniyadna aanu ku salayn, maslaxad diineed iyo mid dad iyo mid dal intaba inaanu eegin. Waxaa qura uu eegayaa inuu yahay maxaan cunaa, maxaa lay siinaya, maxaa iga galay aniga, naftayda iyo maslaxadaydaan eeganaya, cidda waxii dhiibta waxay doonayaan ha noqdaan, isagaan raacaya, isagaan sacabka u garaacaya, isagaa ayaan u codaynaya, isagaan ammaanaya, been baan ku ammaanaya, run baan ku ammaanaya, anoon jeclayn baan u muujisanaya inaan jecelahay. Nifaaq bay qofka cagaha u gelinaysaa, oo an yudhira hayra maa yubtin, inuu muujisto wuxuu qarsanayo wax ka duwan oo aada iyo aada uga durugsan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimka ahi dariiqada u maraya kasabka iyo tabcashada inuu Ilaahay kaga baqda ayaa waajiba. Waxaanay taasi ka soo maaxaysaa iimaanka runtee dhammayska tiran ee qofku uu rumaysan yahay Allah subxaana wa tacaala Inuu wax walba hore uu xukumo u jaangooyey, qofna inaanu helahayn risqigii Ilaahay u qoray mid dheeraad ka ah, intuu Ilaahay uu qorayna inaanay marnaba isdhimahayn. Taasi waxay kalifaysaa raadinta risqiga waddo saxa inuu maro. Suu uhi nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudus nafatha fii rawci inahu lan tamuuta nafsu xataa tastakmila risqaha wa ajalaha faataquu llaha waajmiluu fi alab. Ruux alqudus waa malaku Jibriil, wuxuu ii waxyooday buuhi Nebi Maxamed, nafna inaanay dhimanahayn ilaa ay laba dhammaysato, ajal iyo arsaaq. Ilaahay ka baqdo oo wanaajiya qaabkaad risqiga u raadinaysaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, akhlaaqa iyo dhaqamo aan wanaagsanayn dadkeennu ay ka khashaafi jireen, ay iskala sarrayn jireen, wax liita ay u arki jireen oo hoos ay u eegi jireen, ayaa maanta inay ku sifoobaan, bal inay ku faanaan, bannaanka inay ula soo baxaan oo aanay qarsan, ayaa siyaasaddan qalloocani sababay ugu noqotay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, raadka xunxuna siyaasaddan ay leedahay waxaa ka mid ah, in badanna waa sheegnay waana ku celcelinaya, alishtigaalu can almaqsuudi annaafic bigayri almaqsuudi addaar aw gayri naafic. Waxay sabab ugu noqotay in badan oo bulshada ka mid ah wixii waxtarka u lahaa ee ahayd in loo qasdiyo xaggiisa loo kaco inay ka mashquulaan, oo ay kaga mashquulaan wax dadka caqliga lihi aanay wakti iyo tamar midnaba ku lumin, wax dhibaato u leh ama haddaanu dhibaato u lahayn nafci aan lahayn, kii nafciga lahaana seejinaya. Waxay sababtay dadku inay wakhtigoodii ku dayacaan waxaan dan gaaro xalaali ugu jirin, dan guud oo sharciina aanay ku jirin. Waxay sababtay fursadaha qaaligee soo maraaya dadku inaanay ka faa'iidaysan. Waman ishtagala bigayri lmaqsuud inshaqala can ilmaqsuud. Wixii dantahaa ee wanaagga ahaa ee nafcigiiyo waxtarka lahaa waxaan ahayn qofka ku mashquulaa, wixii waxtarka lahaa ayuu ka mashquulaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxay sabab ugu noqotay in badan oo bulshada ka mid ah inay maqaaxiya un fadhiyaan, hudheelada inay ku kallahaan, habeenkiina ka soo caraabaan. Intaana waxay faaqidayaan ay ka sheekeynayaan siyaasad. Walaa jamala lahum fiiha walaa naaqa, awr iyo hal midna ugama cabo, wax allaale waxay ka faa'iidaana ma jirto. Waxa aada uga muuqatay sifada aan wanaagsanayn, Allahna aanu jeclayn, sifadaasoo ah an yakuuna almuslimu sabahlala, qofku inuu noqdo qof bilaa camala oo laa fii amri dunya walaa fii amri alaakhira, arrin adduunyo nafcilana aan ka shaqaynayn oon ku tabcahayn, mid sahay aakhira u noqonayso maalinta Allah la hor istaaga anfacaysana iyadana aan ku mashquulsanayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waktiga waa la isweydiin doonaa, xoogga waa la isweydiin doonaa, caafimaadka waa la isweydiin doonaa, maalka waa la isweydiin doonaa. Meeshaad gelinaysa iyo halkaad dhigayso aada uga fiirso, su-aashaana jawaab u diyaarso. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa waajiba qof waloo muslimi fardiga bulshada ka mida laga bilaabo inuu ku mashquulo waxyaabaha dantiisa, isagoo dantiisa diineed iyo sahaydiisa aakhira u horraysiinaya. Faidaa faraqta fansab, buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Almuslimu taaratan yakunu fi cibaada tuqaribuhu ila Allah, wa taaratan yakunu camalan yanfacuhu fi maciishatih. Labadaasuu udhexeeyaa muslimku, inuu ku jiro cibaado Allah u dhoweyso sahay aakhira u noqota, iyo inuu noqdo mid camal xalaala oo macaashkiisa iyo noloshiisa adduunyo ka qayb qaata oo waxtar ku soo kordhiya, mid ku mashquulsan inuu noqdo. Labadaa wixii aan ahayn ama waa xaaraan cad amaba se waa laqwi iyo waxaan waxtar lahayn. Waxaan waxtarka lahayna qofka muslimkaa khasaaru u soo jiidaa, waayo wixii waxtarka lahaa buu seejinayaa. Faataquu llaha ya cibaad Allah, ishtagiluu bima yanfacukum fi dunyaakum wa ukhraakum. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila cla alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cla cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcla aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, siyaasaddan qalloocda, shareecada khilaafsan, Kitaabka Ilaahay baalmarsan, sunnihii nebigeenna ka fog, waddadii alkhulafaa uraashidiin aadka uga durugsan, laga soo waariday dhinaca dadkaan diin lahayn, dadnimona aan lahayn, waxay dhowrtaana aanay jirin. Siyaasaddaasi qofka muslimka ahi wakhtigiisa inuu ku lumiyo ma aha. Waxaa loola yaabaa ah in la odhan karo bulshadeennani waxay tahay ummadda ugu hadalhaynta badan arrinta siyaasadda, ugu dhegaysiga badan, ula socodka badan siyaasadda iyo warkeeda, ummadda ugu idaacada dhegaysi badan, ummadda ugu daawashada badan tiifiyada muuqaalada wararka tabinaya wata ayaynu nahay baa la odhan karaa. Haddaynaan ahayna liiska ummadaha noocaasa meel sare ayaynu ka gelaynaa. Waxaa la yaab leh gaaladaan Allah rumaysnayn, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan rumaysnayn, diinulislaam Ilaahay aanu ugu nicmayn, inay wakhtigooda ku bixiyaan waxa nafci adduunyuu idiin leeyahay isleeyihiin, inay wakhtigooda ku qaataan waxyaabaha danaha gaarka ay ugu jiraan. Waxay sheegeen qoraal ahaana meelo badan ugu qoran, dadka dhulkaa tegayna ay xogagaal u yihiin, ay sheegeen jaraa'idka ka soo baxa dhulka gaalada, Yurub iyo Maraykan iyo meelo kaleba, bulshada amaba se shacabku inay ka akhriyaan arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, waxa soo raacaana uu yahay waxay ku maararoobaan sida ciyaaraha iyo waxyaabaha lamidkaa. Innaguna waxaynu ogsoonnahay ummaddeennu wararka ay ugu jeceshahay waa kuwa siyaasadda. Hebel baa la magacaabay, hebel baa la casilay, hebel baa hebel sidaa ku yidhi, hebella taasuu ugu jawaabay. Jaraa'idkana dadkeennu waxay ka akhriyaan ugu horeyn oo beyjka u horreeya ay furaan ah beyjajka siyaasaddu ay ku qoran tahay. Waana ta keentay dayaca waktigii aynu ka hadlaynay iyo mashquulka dadku ay ka mashquuleen wixii waxtarka u lahaa fi dunyaa walaakhira. Arrinkaa qofka muslimkaa waa inuu ku cibro qaato. Waxyaabaa la yaab kale maanta waxaa ka mid ah ummadeenna yar iyo weyn dowladdaa qof qof bay ugu abtirinayaan. Inta wasiirada mid walba dadka badankooda waa yaqaanin, bal qabaa'ilkooda ay yaqaanin iyo jilibada ay ka soo jeedaan. Wakadalika dadka manaasibta kala haya ummadaha haddaad eegto oo aad tidhaahdo maxaa la yidhaha wasiirka wasaaradda, garan maayo buu ku leeyahay. Maxaad u garan? Maxaa iga saaran inaan magiciisa barta ama qabiilkiisa ama aan la socdo cidda la magacaabiyo cidda la eriyey? Hada laa yacniini, taasi aniga ima khusayso, shaqadeydana ma aha, danahaygana kaga mashquuli maayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qodobka shanaad ee ka mida raadka xunxuna ay leedahay siyaasaddan qalloocane maanta jirtaa waa intihaaku alacraadi almacsuuma wa talwiithu alalsuni bilghiibati walnamiima walsabi walwaqiica. Waa cirdiga ama dadka dhegtooda Ilaahay uu ilaaliyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. War haddaad muslimiintiin dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiinu xaaraan buu idinka yihi. Maanta oo ah yowm alxaji alakbar siduu xaaraan idinka yihi, bisha bilxaj siduu xaaraan idinka yihi, beledulxaraam markaad joogtaan siduu xaaraan idinka yahay. Qofna dhiiggiisa xaqdarra ha ku daadinina, maalkiisana ha qaadanina, cirdigiisa iyo sharaftiisana xaqdarro waxa kaga sheegina. Siyaasaddu waxay furtay maanta baabka intihaakul acraad, dadka cirdigooda in meel lagaga dhaco. Waxaana loo haystaa qiil aada mooday dadka qaarkood agtooda inuu ka noqday aaya min alqur'aan aw xadiid min axaadiid nabiyi calayhi salaatu wasalaam, qiilkaasoo ah xoriyat lqowl. Yaa yidhi qofku xoriyat lqowl buu leeyahy? Laa xoriyata liqowli axad, kulu axadi cabdun lilahi fi aqwaalihi wa afcaalih. Ma jiro qof wuxuu doono inuu ku hadlo, wuxuu doonayana inuu sheego xor u ah. Qof waliba Ilaahay buu addoon u yahay oo xor aanu ka ahayn, oo addoon uu ugu yahay sharcigiisa iyo diintiisa.
Aqwaashiisa iyo afcaashiisaba Ilaahay buu addoon ugu yihi. Wuxuu odhan kara oo qura wuxuu Ilaahay u ogol yahay, wuxuu samayn karaa oo qura wuxuu Allah u fasaxo. Wuxuu Ilaahay ka mamnuuco qofna xor uma aha. Cayda xor looma aha, xanta xor looma aha, isku dirka xor looma aha, xor looma aha ceebaha dadka u qarsoon ee iyaga ku kooban in banaanka lasoo dhigo oo tatabucu lcawraat la sameeyo. Allah baa mamnuucay, rasuulkiisa ayaa diiday. Mar hadduu sidaa yahayna qof xor u ahi ma jiro. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, siyaasadda maanta taallaa waxay sabab u noqotay bulshada in badan oo ka midii carabkooda inay ku wasakheeyaan xan, cay, isku dir iyo dad wax laga sheego. Bal kooda waxay siyaasadda u fahmeenba inay tahay in cid wax laga sheego. Kuwo kalena difaac bay ku jiraan. Ummadda maslaxadeedi iyo danteedina labadaasay ku dhex luntay, waa mid weerara iyo mid difaac ku jira. Mar walba bal u fiirsan qofka madaxda laga dhigaa, weerar baa ku socda, weliba sharciyeysan oo la leeyahay waa sharci. Ma aha sharci Ilaahay, sharci dadoo sharcigii Ilaahay khilaafsan weeye. Isaguna difaac buu gelayaa, muddadiina waa kooban tahay oo waa loo tiriyey, kowlaba ayaa loo yidhi 5 sannadood baad fadhiyaysa. Waxa uu ka fikirayaa qofka kursiga jeceli shantan sannadood markay dhammaadaan shanta ku xiga siduu ugu soo noqon lahaa, tabaabushaheedana haddaabuu kusii jiraaba. Marka waa inuu dadka kala busteeyo oo uu kala jeediyo oo kii la hadlaba uu jawaabo. Taasina waxay keenaysaa mas-uuliyaddii loo igmaday inuu ka mashquulo oo waxa uu kaga mashquulo. Meeshana diinta dadka diintoodii iyo adduunyadoodiiba ku dayacmaysa. Laysa fi hada maslaxa liddiin walaa maslaxa lidunya annaas. Maslaxa diineed iyo mid adduunyo midna dadka uguma jirto. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka maanta siyaasadda noocaasa ku mashquulsan waxaa la odhan karaa waxaa ugu dembi weyn, arrinkooduna uu ugu fool xun yahay, dembigooduna ugu muuqasho badan yahay, khutabaau suu, kuwa wadaadada sheeganaya ee masaajidada iyo guryaha Ilaahay kaga khudbadaynaya maalin walba waxay jaraa'idku qoreen iyo waxay tiifiyadu yidhaahdeen iyo waxay axsaabtiiyo ururadu isugu jawaabeen, kuwa dayacay dadka dhegaysanaya cumrigoodii iyo wakhtigoodii. Oo haddii la weydiiyo 10 sannadood baad dhegaysanaysay, hal masalo oo axkaamta shareecada ku saabsan ood ka faa'iiday ma garanaysa? Oo odhanaya maya. Maalinna wacdi iimaan kuu kordhiya, alla kacabsi kuu ziyaadiya, toosnaan aad ka qaadda ma maqashay? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Haddaa maxaad ka doontay? Wararkaan doonaya inaan kala socda buu ku leeyahay. Waxaan doonayaa meesha waxoogay xaraabaad iyo qosol baa laga helaa, intaasaan u doonanaya. Wa hal shuricat khudbat ljumca lidalik? Khudbadda jumcaha ma taasaa loo sharciyeeyey? Wa hal kaanat khutabu rasuuli illaahi haakada? Rasuulka Ilaahay khudbadihiisu ma sidaasay ahaayeen? Waxaa laga yaabaa dadka shaydaanku inuu u waxyoodo wasaawis uu ku furo oo uu ku yidhaahdo waxaanad waddaan waa nusx, waa tala bixin baad waddaan, waxaanaad ka shaqaynaysaan waa islaax iyo hagaajin. Walakin aqulu lahum ina anusxa laysa bihadihi ariiqa fi shariicati alislaamiya. Cidda tala haysa u nasteexayntoodu waddadaasi looma maro shareecada islaamka kitaaban wa sunnatan marka la eego. Waddada loo maro horena waa u sheegnay, nabigaa caddeeyey calayhi isalaatu wasalaam. Caqlan marka la eegana qofna u qaadan maayo arrintaasi nasteexa inay tahay. Haddii isaga magaciisa la sheego oo manaabirta lagaga khudbadeeyo, shaki kuma jiro arrinkaa inuu ka xumaanayo, inuu isdifaac gelaayo. Ma doonaysaa nasteexadaada inay aqbalaan? Dariiqada noocaasa ka hadho, iska daa. Qofna dariiqada noocaasa nasteexa ku aqbali maayo, bal shaydaanku wuxuu ku kalifayaa xataa xaqii aad sheegtay inaanu yeelin, isdifaac inuu galo colaadda uu ku qabo adiga awgeed. Adiga laftaadana shaydaanku arrinkaa istusnima iyo riyaa ayuu qalbigaaga ku gelinaya.
Walihada buu yihi asheekh Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, alcalaamatu faqiihu zamaan, markii nin dhalinyari uu ku yidhi madaxda maxaad ugu nasteexayn weyde, qaala raximah llah: yaa abaa fulaan, annusxu mabduul. Hebelow, ha moodin inaanaan u nasteexayn, waa u nasteexaynaa, talooyin fiicanna waa siinaa, walaakin fii idhaari ma naquluhu lahum mafsadataan. Laakiin waxaanu madaxda u sheegayno inaanu muujino, aanu warbaahinta ka sheegno ama dadka dhexdooda, laba xumaanood baa ku jira: mafsadatun tarjicu cala annaasix wa mafsadatun tarjicu cala almansuuxi lahu. Mafsado iyo xumaan ku dhacaysa qofka talada jeedinaya iyo waanada, iyo mafsado iyo xumaan arrintaasi ay u sababayso ka talada loo jeedinaya madaxda ah. Waa maxay labada mafsado? Ka talada jeedinaya, mimbarka ka jeedinaya ama TV-ga la taagan, mafsadada iyo xumaantu arrintaa ka qaadi karaa waxay tahay istusnimo, naftiisu u bogo, shaydaanku uu ku afuufay inuu yahay geesiga koobaad ee xaqa isagu ku addima. Arrintaasi inuu kibir ka qaado, shakina kuma jiro in badanoo ka mida dadkaan diinta aqoon u lahayn inay sacabka u tumayaan oo arrinka noocaasa ay ku dhiiri gelinayaan, odhaneen maasha Allah, sheekhu isaga ayuunbaa runta sheega. Arrinta noocaasiina ma aha mid sii socota. Caamada qofka isku halleeya ammaantooda ku saleeyo khudbadihiisa, ha ku waafaqaan ama ha ku khilaafaan, kaasi diintiisuu ku seegaya, bal maslaxadiisa adduunyana uu ku seegaya. Berritoole markay dhibaata la soo daristo, kuwii dhiiri gelin jirayba waxay leeyihiin sheekhu guuxiisuu ka dheereeyey, waa arkayna meel xun inuu ku socdo. Waa kuwii lugoynaya, sacabka u garaacayay ee lahaa isagaa wax geesiya dhulkaba jooga oo ku dhiirada runta waxa weeyaan inuu sheego. Mafsadada ku dhacaysa arrintaasi ay u sababayso qofkii madaxda ahaa ee talada iyo nasteexada loo jeedinayo waa inaanu aqbalin. Waraa maxaa lay fadeexadaynaya? Haddii uu tale ii soo jeedinayo miyuu ii yimaado? Miyuu ii soo qoro? Cidda ii imanaysa hadduu isagu isoo gaari waayey miyuu iisoo faro? Shaydaanku isna wuxuu ga faa'iidaysanayaa inaanu nasteexadaasi iyo wanaaggaasi aanu aqbalin. Falyattaqi illaha haulaa, kuwaas Ilaahay ha ka baqaan. Waxaan u idhi dadka kale waa ka dembi wen yihiin, kuwa kale siyaasadda ka hadlaya diin ugu abtirin maayaan, bal waxaa laga yaabaa inay qirsan yihiin shareecada inay khilaafsan yihiin, dadkana ay ku dhahaan Ilahay hanuu noo soo weydiiye. Laakiin qofka wixii khaldanaa ee booshaaqa ahaa ee shareecada khilaafsanaa dadka diin uga dhigaaya ee mimbarada jumcaha iyo kursiyada duruusta iyo muxaadaraadka masaajidada laga akriyo ka akrinaya, qofkaasi dadkiibuu luminaya. Yadilu wa yudilu nnaas, isna waddadii xaq ahayd buu ka lunsan yahay, dadkana waddadii xaq ahayd buu ka marin habaabinaya. Waayo sheekh bay u haystaan diin u sheegaaya, diinna u sheegi maayo, wuxuu u sheegaya waxa noocaasa. Hadduu yahay ka muxaadarinaya, ka khudbadaynaya, mid dadka naasixo ah wanaagooda ka talinaya, mid daacadu ah, ha u sheega waxay iyagu u baahan yihiin fii amri diinihim, ha baro munkaraadkii xumaanaha iyagoo ay ku jiraan ha ka waaniyo, waajibaadka ay dayaceen ha ugu baaqo. Falyaqul lahum ittaquu llah, ha ku idhaahda Ilaahay ka baqda, siduu Ilaahay ku uhi Nebi Maxamed: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada ku odhan jiray: uusiikum bitaqwa Allah wasamci waaaca. Yaanay la noqon kelmadahaas kuwo wakhtiyo lasoo dhaafay khudbadaha ku jiri jiray, laakiin casrigan la joogo ee horumarkiiyo xadaaradda la gaadhay siday leeyihiin laga hormaray, oo ay tahay dadka wax kale oo dhegahooda soo jiita in looga sheekeeyo oo lagu maaweeliyo. Ha u sheegaan khudabadu dadka kuwa khudbadaynaya salaaxu la'ima salaaxu lumma inuu ku jiro. Madaxdu inay hagaagtaa waxay ku xidhan tahay oo shardi u ah ummaddu inay hagaagto. Wa hada qowl llah walaysa qawla lii walaa liaxad. Kaas waa hadalkii Ilaahay, hadal anigu aan leeyahay maaha. Qaala Allahu tacaala: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmi xataa yugayiruu ma bianfusihim. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed Kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.